Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV show. Maanta topic waxa weeyaan faa'iidada avocaaduhu u leeyahay caafimaadkaaga iyo haddaad muddo bila qaadato isbedelkaad ku arkayso jidhkaaga maxaa ka mid ah. So nala sii daawada videoga haddaad xiisanaysaan, insha Allah topica. Welcome back. Okay, avocadoha waad garanaysaan, faa'iidooyin fara badan oo aan la qiyaasi karin ayuu caafimaadka u leeyahay. Wuxuu ka mid yahay khudradaha Ilaahay mucjisooyin fara badan geliyey. Inkastoo Ilaahay wax kasta uu abuuro, dhirta dawooyin baa ku jira cajiiba, qaar la ogaaday iyo qaar aan weli la ogaaday. Faa'iidooyinka waxaynu ka hadlaynaa qaar ka mid ah, waayo lama soo koobi karayo. Haddaynu isnaano insha Allah dhowr ka soo qaata, waxaa ka mid ah in avocaaduhu uu u fiican yahay inuu ka bi'iyo afka urta xun ee naqaska soo raacda. Taa maxaa looga jeedaa? Caloosha waxaa gasha bacteria. Haddaanu systemka caloosha cuntadii u shiidayso aanu fiicnayn, halkaa waa laga yaaba inay ka timaado ur naqaska soo raacda. Haddaba avocadohii wuxuu leeyahay faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa kamid ah inuu yahay antioxidants oo uu sunta jidhka ka dilo iyo bacteriyadaba. Okay, marka la cuno caloosha uu tago, calooshii wixii bacteria xun ee ku jira wuu kala dagaalamaya. Afkii iyo calooshii, systemka digestive systemka cuntadu marayso oo dhan, maasha Allah, wuxuu u fiican yahay inuu nadiifiyo. Faa'iidada uu u leeyahay afka iyo urta waxaa soo raaci karaya oo daraasadaha qaar ay muujiyeen inuu aada ugu fiican yahay ka hortagga ama daweynta kansarka ku dhaca afka, oral cancerka la yidhaahdo. Aada buu ugu fiican yahay. Daraasado fara badan oo la sameeyeyna in ka hortag, difaac iyo qofka qababa inuu kaga dawoobi karayo, natiijooyin fiican ayaa lagaga helay daraasadaha. Faa'iido kale oo avocaaduhu caafimaadka u leeyahay waxaa kamid inuu keliyaha u fiican yahay. Waxaynu ka hadalnay keliya xanuunka calaamadaha keena videogii kan ka horreeyey. Halkan aan insha Allah idiin soo dhigi doono dadkii aan daawanin. Videogan markuu dhammaanayna xaggeediisa dambaan idiin soo dhigi doono, ciddii u baahan insha Allah hawl yaraan inay ku hesho. Avocaaduhu sababta uu ugu fiican yahay keliyaha waxa weeyaan minerals fara badan ayuu leeyahay oo ku jira vitamins, iyadoo ku jira mineralska kamid ah, gaar ahaan vitaminka la yidhaho potassiumka aada ugu badan oo ah noocyo kamida minerals vitaminska ee keliyaha aada ugu fiican, ee keliyaha ka caawiya inay keliyuhu miisaanka biyaha ee jirka saxaan. Okay, because waa inuu miisaan saxan ku shaqeeyo jirka biyihiisu, aanu kana fara badanin, aanu kana yaraanin. So caawimo weyn ayaa avocadodu siinaysa keliyaha mar haddii vitaminkaasi ku badan yahay potassium. Qodobka ah in potassium badan ay ku jirto avocadoha u fiican keliyaha, waxaynu raacinaynaa haddana dadka qaba hyperpotassemia waxaa la yidhaahdo, waa inaanay isku taabanin avocadoha oo dhakhtarkooda ay u sheegaan xaaladooda insha Allah, waayo dadkaas ma qaadan karayaan, waa inay ka fogaadaan wax alaale wixii ku shaqo leh avocadoha potassiumka awgeed. Okay, faa'iido kale oo avocaaduhu caafimaadka uu leeyahay waxa weeyaan inuu u fiican yahay dadka cholesterolka qaba. Maxaa taa looga jeedaa? Waxaa jira video insha Allah soo socdo aynu faahfaahin doono cholesterolka wuxuu kala yahay, labadiisa nooc, waxyaabaha u kala fiican. So mawduuca videogan cholesterolka kuma saabsana, laakiin in yar buu soo dhexgelaya. So dadka cholesterolka xuni ku badan yahay, ka xuni waxa weye LDL-ka, ka fiicana waa LDH-ka. Marka ka xuni hadduu kugu badan yahay, avocadoha qaadashadiisu waxay samaysa way soo dejinaysa ka xun. Halka clean dadkii laga siinaya la rabo in lasoo dejiyo. Faahfaahinta mawduuca waxay soo raacaysa insha Allah mawduuc kaloo aan soo wado oo aada u muhiim, aanan rabin inaan ka hor dhaco. Laakiin dadka cholesterolka xuni ku badan yahay, avocadoha waxaa ku jira cholesterolka fiican ayaa ku badan. Ka xuni markuu bato, ka fiican la qaato, wuu soo degaya ka xuni. Marka dadka cholesterolka leh ee la yidhahdo duxda iska ilaaliya, aad buu ugu fiican yahay. Laakiin mar kale insha Allah ayaynu si gaara u faahfaahin doono cholesterolka iyo hawlihiisa. Alright, faa'iido kale oo caafimaadka uu leeyahay avocado waxa weeyaan beerka, shaqaynta beerka aad buu u xoojiyaa. Okay, beerka guys waad ogtiin, waxa weeyaan waa warshada dhana jirka ee sunta ka safaysa jirka. Shaqada beerka lama qiyaasi karayo, inkastoo wax kasta organskeen oo dhan mid kasta leeyahay faa'iido gaara.
Laakiin beerku hawl aada u culus buu qabta oo ah safaynta jirka. Avokaaraha vitamins fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira vitamin C, vitamin E, oo labadaa marka la isku daro aada u xoojiya la dagaalanka waxyaabaha la yidhaha free radicals, dee sumaha jirka gala, maaragtay. So labadaa vitamin baa ku jira. Waxaa ku jira vitamin K oo isaguna aada u fiican oo kamida vitaminada ugu fiican ee caawinaya beerka shaqayntiisa. So waxaasoo dhan xabadda avokaaraha ayay ku jiraan. Vitaminadaasoo dhan beerku markuu kala baxo avokaaraha, wuxuu helaya xoojintuu u baahan yahay si uu si fiican u shaqeeyo oo jirhkii suntii uga safeeyo oo hawshiisi, maasha Allah, u qabsado. Jirhkeenu meel kasta waxay u baahan tahay in la siiyo nafaqadeedii say si fiican ugu shaqayso. Okay, jirhku hadduu waayo nafaqadu ku shaqaynayay, shidaalku goosanaya. Waa sida gaariga shidaalka loogu shubo suu u socdo, jirhkuna waa sidaa. Nafaqadana waa vitamins. Vitaminskana waxaa laga dhex raadiyey markasta cunooyinka ayay ku fiicantay in laga dhex baxo. Marka taasi la waayo, afka laga kaba. Okay, cuntooyinka ugu fiican ee caawiya dhiigkarka waxaa ka mid ah avokaaraha. Avokaaruhu aada buu door weyn buu ka ciyaaray inuu soo dejiyo dhiigkarka, sida toonta oo kale waad garanaysaan. Aad buu ugu fiican yahay dhiigkarka. So dadka dhiigkarka qaba ha isku ogaadaan, insha Allah, avokaaro maalin kasta cuntadoodii inay ku jirto, haddii Ilaahay ka dhigo. Mid kale oo aada ugu fiican yahay isagoo avokaaruhuna waxa weeyaan xanuunka la yidhahda osteoporosis. Osteoporosis waxa weeyaan xanuunkan badanaaba dumarka ku dhaca ee ah inay lafuhu khafiifaan oo shaandho noqdaan oy dhaqso u jabi karayaan. Okay, aada buu kaana ugu fiican. Faa'iido kale lama tirin karayo faa'iidooyinka avokaarahe caafimaadka u leedahay. Waxa weeyaan faa'iido ay indhaha u leedahay iyo aragtida, inay indhaha daciifo xoojiso. Indhaha vitaminka ugu fiican ee loo qaato waxa weeye vitaminka lutein la yidhaahdo. Koleyba waad wada garanaysaan. Wuu ku jira avokaaraha, maasha Allah buu ku yahay. Aad buu u caawiya xoojinta qofka indhihiisu inaanay daciifin iyo ka hortagga cataract, maxaa la yidhaha, caadka cadee kore indhaha. Aad buu ugu fiican yahay. So dadka aada u cuna avokaaraha ee maalin kasta cuntadooda ku dara, maasha Allah ayay indhahoodu insha Allah noqonayaan biidni Illahi tacaala. Avokaaruhu waxaa kale uu aada ugu fiican yahay isku duubduub kansarka. Kansarka aad buu ugu fiican yahay. Waynu ka hadalay inuu ka hortago ama daweeyaba kansarka ku dhaca afka. Okay, kansarka ku dhaca naasaha dumarka iyo noocyadiisa kaleba aad buu ugu fiican yahay, because waxaa ka buuxa waxyaabaha la dagaalamaya sunanka jidhka iyo waxyaabaha keenaya xanuunada xunxun oo badanaaba kansarka waxa keena waxa weeyaan nafaqada oo jirka ka dhamaata ayaa ka dhasha. Marka maasha Allah, mar hadduu avokaarihii yahay cunto Ilaahay subxaana watacaala vitamino fara badan oo awoodoodu weyn tahay, Ilaah baa weyn waaxide, ay ku jirto, waxaasoo dhan si natural uula dagaalamayo biidni Illaahi tacaala oo ama uu ugaba hortegaya. Okay, faa'iidadan dad badan baa ku farxaya. Avokaaruhu wuxuu u fiican yahay miisaan iska ridka. So dadka iminka raba inay miisaan iska ridaan oo dhan, avokaaraha isugu dadaala. Avokaaraha waxaa ku fara badan fiberka oo aad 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 ugu fiican qofka jirkiisa, gaar ahaan markuu miisaanka iska ridayo, adigoo ku kabaya cuntooyinka kale fiican ee nafaqada leh ee fiberku iyaduna ku fara badan yahay. Maasha Allah, tufaaxu ku badan yahay, wuxuu ku fara badan yahay strawberryga iyo cunooyin fara badan oo kale. So maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Dadka miisaanka iska ridaya, avokaaraha ka dhigta saaxiibkiin. Mid cid kasta ku farxaysa oo kale waxa weeyaan avokaaro wuxuu u fiican yahay maqaarkeena. Markaad afka ka qaadato, gudaha wuxuu kasoo siinaya jirkii waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay waxyaabaha maqaarka u fiican. So maqaarkii guduhu kasoo qurxinaya, kasoo dhisaya. Maskiyaad ka samaysan kartaan oo dushaad ka marsan kartaan oo uu isla markaana ka nafaqaynaya. Marka gudihii iyo dushiiba aad buu uga fiican tahay, faa'iidadiisu xagga maqaarka u fiican tahay. Saan hore idinku sheegay, vitamin C iyo vitamin E labaduba way ku jiraan. Labadaasna waa laba vitamin oo maqaarkeenu aada ugu baahan yahay soo caafimaadkiisa usii jiro, quruxdiisa, maasha Allah. So maqaarkana aad buu, maasha Allah tabaaraka Allah, ugu fiican yahay. Ka faa'iidaysataana ama mask ahaan u marsada, afka ka qaata, labadaba maasha Allah maqaarka uu qaadanaya nafaqadii iyo faa'iidadii. Timaha xataa wuu fiican yahay.
Oo maskyo timaha la mariyo waad ka samaysan karaysaan ciddii u baahan inay nafaqayso timahooda, insha Allah. Ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa mid aada u muhiima, faa'iido weyn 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 oo avocaaduhu u leeyahay, gaar ahaan dumarka iyo hablaha. Waxa weeyaan avocaaduhu wuxuu balance gareeyaa hormoneskeena. Dumarkana iyo hablahana hormoneskoodu markasta way khalkhalaan. Markay caadadu imanayso, waxaan ku uri, way wareeraan. Marka uurka, marka umusha, markasta duruufaha inagu xeeran, haddaynu xanaaqno, haddaynu nervous noqono, stress hadduu inagu dhaco, wax kasta affect xun bay ku sameeyaan hormoneskeena, oo hormoneskeena way khalkhalaan, okay? Marka avocaaduhu khalkhalkaa wuu kaa caawinaya inuu soo balance gareeyo, soo dejiyo hormoneskii oo miisaankoodii insha Allah caadiga ahaa kusoo celiyo. Aad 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 ayuu ugu fiican yahay. So subxaan Allah, yacni in baynu soo qaadanay faa'iidooyinkiisii, maynu wada dhammaynin, laakiin intaa waxaad ka dhigataan tusaale inuu yahay cunto aan lagu safaadin, okay? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maalin kasta annagu waanu ku darsanaa cuntaday. Maalin kasta guriga avocado la-aan iyo beed la-aan, labadaas guriga mamnuuc inay ka maqnaadaan. So annagu waxa weeyaan badanaaba quraacda weeyaan beedka iyo avocadohaan israacsanaa. Aniga, caruurta, odaygu markuu joogo inta badan wuu maqan yahay. Markuu maqan yahay, waxaan ku oriyo iska rafaada, laakiin intuu joogo oo shaqadiisii dee gobolada Somaliland weeyaan oo meel kasta lagama helayo waxaad u baahan tahay. Laakiin insha Allah waa ku dadaala markaanu joogno uu nala joogo, nacam. Marka guys, aad aad isugu ogaada, ama shiita ama jarjarto saladka ku darsada ama beedka subaxii ku darsada. Laakiin sirta meesha ku jirta ee aan ku khatimayo waxa weeyaan sonkor yaan lagu darin, guys. Marka la shiidanayo sonkor yaan lagu darin. Waa inuu avocaaduhu ahaado dabiicigiisi naturalka, okay? Khudrad kale waad ku jiijiidan kartaa, it's okay, laakiin ha ku darin sonkor iyo caano, caanahan budada ah iyo caano maraac, waxba ha ku darin. Naturalkiisa ku qaado insha Allah biidn Illah. Waxaan insha Allah rajeynaya videoga in aada looga faa'iidaystay rag iyo dumarba, oo maanta laga bilaabo avocadada la siinayo ahamiyad gaara insha Allah. Sidaas insha Allah videoga dambe aadna waan idin wada salaamaya. Thank you for your time. Bye bye.